Waxaa maalintii labaad xidhan suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay ganacsatada sheegeen inay dowladda kusoo rogtay cashuur aysan bixin karin. Ganacsatada ayaa ku doodeysa in cashuurta iibka ay tahay in la qaado marka wax la kala iibsado ee badeecooyinka la kala gato, balse dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in cashuurta iibka ay tahay in la qaado marka ay badeecooyinka dekeda ay kasoo degaan. Murankan ayaa horey u saameeyey badeecooyinkii hore ee kasoo degi jiray dekeda magaalada Muqdisho oo gaabis ku yimid. Xasan Mire Dhiif oo ah gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in dowladda ay ku qaldan tahay inay cashuurta iibka ay ka qaado alaab aan la iibinin. Cashuuraha ayaa waxay kala yihiin cashuur bad iyo mid beri. Midda badda waa meesheeda lagu qaadaa. Cashuurta iibka sideedaba waa cashuur qofka ugu dambeeya ee shayga laga gado ku dhacda, ayuu yiri Master Dhiif. Balse wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta wax ka weydiisay ayaa ku dooday in ganacsatada ay diidan yihiin bixinta cashuurta. Wasiirka ayaa intaa ku daray in duruufo jiro awgeed ay dowladda ku qasabtay inay cashuurta ay ku qaado dekada. Ma diidanin ayay leeyihiin, laakiin waa ay diidan yihiin marun mise been in ay cashuurta bixiyaan weeyaan. Qof walba wixii xaq loogu leeyahay waa inuu bixiyo, ayuu yiri wasiir Beyle. Muranka u dhexeeya ganacsatada iyo dowladda oo ugu dambeyntii sababay inuu xidhmo suuqa Bakaaraha ayaa uu saameyn ku yeeshay kumanaan qof oo nolol maalmeedkooda usoo doonan jiray suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ayaa ah suuqa ugu weyn ee dalka Soomaaliya, mana cadda ilaa iyo imika inta uu sii xidhnaan doono suuqaasi. Wadahadallo u dhexeeyay dowladda iyo ganacsatada suuqa ayaa guuldarro kusoo dhammaaday gebi ahaanba. Hana Khayrdoon, BC 24 TV, Hargeysa.